Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga ah, insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa adarsu taasic walcishruun, casharka 29aad ee kitaabka Atamkiin ee barashada hingaada. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ashadda. Shadka calaamadiisa waxaa waaye saddexdan far oo u fiirsa meeshaan. Saddexdan far ayaa waxaa lahaa shadda, sidii siinka camal, yani siinka oo dabada laga jaray ayaa waxaa lahaa shadda calaamadiisa waaye. Shadka calaamadiisa waatana mujida, saddexdan far ayaa waxaa lahaa shadda. Marka haddii lasii micnayn, waxaa waaye adkeyn waaye, adkeyn. Yani xarafka shadka saaran, yani carabka waa in lagu adkeeyaa, ma fahanti, marka ku dhawaaqaysid. Marka sideedana yani shadka wuxuu ka dhigan yahay laba xarfood ayuu ka dhigan yahay. Yani xarafka shadka saaran wuxuu ka dhigan yahay laba xarfood ayuu ka dhigan yahay. Xarafka koowaad waxaa saaran sukuun ayaa saaran, ma fahanti? Xarafka koowaad waxaa saaran sukuun ayaa saaran. Xarafka labaadna waxaa saaran ama yani kordhig ama hoos dhig ama godaal ayaa saaran. Hadba waxay ku xiran tahay xarafka oo shadka saaran xarakada saaran ayay ku xiran tahay. Marka u fiirsa meeshaan, mathalan ba ayaa shad saaranbo, ba'dan ayaa shad saaran, wayna kordhigan tahay. Meeqay u dhigmataa? Laba xarfood ayay u dhigmataa. U fiirsa meeshaan, ma jeedaa? Laba xarfood ayay u dhigmataa, ma fahantay? Marka xarf, marka maxaa dhahnay? Xarafka koowaad maxaa saaran? Sukuun ayaa saaran. Xarafka labaad maxaa saaran? Ama kordhig ama hoos dhig ama goda ayaan dhahnay. Hadda u fiirs meeshaan, hadda ba'da maxaa saaran? Kordhig ayaa saaran. Marka inta waxaa saaraynaa kordhig ayaa saaraynaa, ma fahantay? Marka waxaan dhahnay xarafka shadka saaran mar walba wuxuu ka dhigan yahay laba xarfood ayuu ka dhigan yahay. Xarafka koowaad sukuun ayaa saaran, xarafka labaadna ama kordhig ama hoos dhig ayaa saaran. Hadba waxay ku xiran tahay yani xarakada xarafka shadka saaran, ma fahantay? Marka ba'dan hadda way shidan tahay, wayna kordhigan tahay. Maxaan dhahnay? Laba kordhig, laba xarfood ayaa u dhigmataa, laba ba ay noqotay. Ba'da koowaad maxaa saarnay? Sukuun. Ba'da labaad maxaa saarnay? Fatxo. Maxaa sababta? Waxaa waaye ba'da kordhig ayay wadataa, ma fahantay? Marka mar walba la soco, xarafka shadka saaran maxaa laga rabaa inuu noqdo? Laba xarfood. Marka si aad labadaas xarfood u heshid, markaad ku dhawaaqaysid xarafka shadka saaran, qabo marka hore. Xarafka shadka saaran maxaa ku samaynaysaa? Marka hore qabo, kadibna sii daa. Waa sidii aan dhihi jirnay: fatxa afka fur, kasra afka jibi, damma afka god, sukuunna maxaa dhahaynay? Qabo. Shadna maxaa dhahaynaa maanta? Qabo, siidaa. Shadda, qabo, siidaa. Mar kale aan ku celinaa, u fiirso: fatxa afka fur, kasra afka jibi, damma afka god, sukuun qabo, shadda qabo, sida qabo, sida. Marka xarafka shadka saaran waxaa laga rabaa laba xarfood. Si aad labadaas xarf u heshid, maxaa samaynaysa? Marka ku dhawaaqaysid, qabo marka hore xarafka shadka saaran, kadibna siidaa. Markaa qabatid maxaa helaysaa? Sukuun ayaad helaysaa. Markaa sidaas maxaad helaysaa? Fatxa ama kasra ama dam ayaad helaysaa, ma fahantay? Yani kordhig ama hoos dhigaal ama godaal ayaad helaysaa. Shadkana sidiisana waxaa waaya sidii sukuunka oo kale, keligiisa lama akhrin karo. Waa in laga soo hormariyaa kordhig ama hoos dhig ama godaal, waa in laga soo hormariyaa. Yani xaraf oo kordhig ama hoos dhig ama godan waa in laga soo hormariyaa xarafka shadka saaran. Haddii kale keligiis ma akhrin karin. Hadda ba'dan oo kale shad ayaa saaran, fataxa saaran, akhri bal, ma akhrin kartid. Maxay rabtaa marka? Waa inaad ka soo hormarisaa xaraf kale oo kordhig ama hoos dhig ama godaal saaran, markaas ku dhawaaqi kartaa. Mathalan aan dhahnabo alif aan soo qaadano, alif kordhig saaran iyo ba oo shad saaran aan dhahno, wayna kordhigan tahay. Mar walba markaa rabtid xarafka shad saaran inaad ku dhawaaqdid, waxaa sameysaa marka hore waa la kala furo xarafkaas, wuu isku dhegan yahay, ilaa laba xarf isku dhex jirta waaye. Kala furo marka hore. U fiirsa inta. Marka hore waxaan qoranayaa alif aan qorayaa, fataxa waa saaraya mujida. Alifkan alif hamza waaye, fataxa saaran, waa kaas, waa qoray. Ba'da maxaa saaran? Shada saaran. Marka xarafka shad saaran maxaa, marka xarafka shadka saaran maxaa dhahnay? Muxuu ka dhigan yahay? Laba xarfood ayuu ka dhigan yahay. U fiirsa meeshaan, laba ba ayaan qoranayaa, ba iyo ba kale, ma fahanti? Haye, marka maxaa dhahay? Xarafka shadka saaran wuxuu ka dhigan yahay laba xarfood. Xarafka koowaad maxaa saaran aan dhahay? Sukuun ayaa saaran. Haye, inta sukuun saar. Xarafka labaadna waxaa saaran aan dhahnay ama kordhig ama hoos dhig ama godaal ayaa saaran. Hadda inta ba'da maxaa saaran? Kordhig ayaa saaran. Marka ba'da labaad maxaan saaraa? Fatx ayaan saaraya. U fiirsa meeshaan, fatx ayaan saaraya. Hadda u fiirso marka, fudeed waa, u fiirso. Kordhig waa taqaanaa si lagu dhawaaq, iyo sukuun si la isugu dhawaaq waa taqaan. Isku qabo labadan, se dhaha ab, ab ayaa leeyahay.
Hamza fatxa ba sukuun ab ayaa leeyahay. Hay, ba'dan kale maxaa dhahaa? Ba. Saddexda isku qabo marka, ab ba. Hadda kan usoo laabo, kan se u akhriyaa marka ab ba. Marka hore qabo, ab, sida ba, kulli isku akhri marka abba. Ma fahanti? Marka shadka saasaa loo akhriyaa. Marka walbo qabo marka hore, kadibna siidaa. Marka shadka sidaas ayaa loo akhriyaa: marka hore qabo, kadibna siidaa. Ma fahanti? Sida abba, atta, atha, aja, axa, aqa oo kale. Ma fahanti? Marka asaa marka xaaladooyin badan ku imaado, mar fatxayuu wataa, mar kasra ayuu wataa, mar dama ayuu wataa, mar wuxuu wataa madu alif ayuu wataa, mar madu ya ayuu wataa, mar wuxuu wataa madu waaw, mar wuxuu wataa fatxateen, kasrateen, damateen ayuu wataa. Marka xaaladooyinkaas dhan adiga mar walba maxaa sameysaa? Xarafka shad ka saaran qabo, siidaa. Marka hadda casharka usoo laabo, u fiirsa meeshan qaacidatu ashadda, qaacidatu shadda. U fiirsa meeshan, u fiirsa meeshan, hamzaha fatxa saaran, ba'dan shad ayaa saaran, wayna kordhigan tahay. Abba, atta, atha, aja, axa, aqa, adda. Qabo, sida, qabo, sida, adda. U fiirso, waan hingaadina. U fiirso: hamza fatxa, ba shadda fatxa, abba. Ma fahantay? Hamza fatxa, ba shadda fatxa, abba. Hamza fatxa, ta shadda fatxa, atta. Hamza fatxa, tha shadda, atha. Hamza fatxa, ja shadda fatxa, aja. Hamza fatxa, xa shadda fatxa, axa. Hamza fatxa, qa shadda fatxa, akha. Hamza fatxa, daal shadda fatxa, adda. Hamza fatxa, daal shadda fatxa, adda. Fahantay? Ilaa aad ka imaadid hamza fatxa, ya shadda fatxa, aya. Ma fahantay? Fiirsa marka waa ku dhawaaqayaa: abba, atta, atha, aja, axa, akha, adda, adha, arra, azza, assa, asha, assa, adda, ilaa aad ka imaadid aya. Ma fahantay? Ay ya. Tusaalihiisa u imaawo: amthilatu ashadda, ayada oo kale, axasa oo kale, wadda oo kale. U fiirsa meeshan, waan hingaadinayaa: hamza fatxa, ya shadda fatxa, aya. Daal fatxa, da, ayada. Midkaan u fiirso: hamza fatxa, a, xa fatxa, siin shadda fatxa, xasade. Ilan xaada keligeeda xa fatxaha haddaa dhahdid, siinka markaas shada saaran hadhow si u qabanay. Marka labadooda isku akhri: xasa dhe, axasa. Wa fatxa, daal shadda fatxa, wadda. Saad fatxa, nuun shadda fatxa, sanna. Fa fatxa fa, sannafa. Xubban mujida inta fatxatayn ayaa saaran, maxaan dhahayaa? Xadama baa shadda fatxatayni, xubban ayaa leeyahay. Ma fahanti? Xadama baa shadda fatxatayni, xubban. Ma fahanti? Kana maxaa leeyahay? Summu. Waa hingaadina, u fiirso: siin dama, miim shadda dama, wamad, summu. Ma fahanti? Maxaa leeyahay? Siin dama, miim shadda dama, wamad, summu. Isku qabo kulligood. Kana maxaa leeyahay? Sijiina. Waan hingaadina, u fiirso: siin kasra, jiin shadda kasra, siji ya mad, siji. Nun fatxana, sijiina. Waan ku celina, u fiirso: siin kasra, jin shadda kasra, siji ya mad, siji. Nun fatxana, sijiina. Ma fahantay? Marka qaabkaas ayaa loo hingaadiyaa ama loogu dhawaaqaa shadka. Intaas ayuu ku egaya casharkeen, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.